Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono qodobo ay ka mid. Waxaa igu soo biiray saaxiibkay Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Shidow, barnaamijkeena si tartiiba ayaynu uga goosan doonaa. Gelinkii horena dee waad ogeydo, waxaan kusoo qaadanay xaalada ku saabsan ee dalkaasi Ethiopia, laakiin bal maanta qodobkeena ugu horreeya waxa weeyaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu dhibsaday hadda ka hor waxa uu tilmaami jiray in mucaaradku ay firi yihiin oo ay ka hadli karaan gebi ahaanba xaaladda dalka iyo guud ahaanba Ethiopia. Marka maxaa sababay oo keenay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu koox u diray oo uu dhaho ha la soo xidhxidha ragga mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in uu ku jiro carcartankii ugu dambeeyey iyo galgaladkii ugu dambeeyey. Si mar kastaba markuu ay regime jiraan ay dhacayaan waqtigooda dhamaada, dadka ayay ku galgashaan, galaafayna geystaan oo cidyaha ku qaataan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu bilaabay in uu Addis Ababa uu weerar xoogan ku qaado oo saraakiisha halkaasi ku sugan ee xoogaga mucaaradka ee muddada dheer kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar ama shantii sano uu xilka hayayba dagaalka xoogan kula jiray. Ayuu qorshihiisu waxa uu noqday, maadaama uu arkay inuu culays badan jiro, abaabulka ka dhanka iyo xilka qaadidiisuna ay ka socotay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, inuu qorshahaasi si uu u baabi'iyo ama awoodiisa uu u sheego xogaga mucaaradka ama cabsigelin uu ku bilaabo xogaga mucaaradka si ay u cabsadaan ama gebi ahaanba ay uga tanaasulaan waraaqaha isdaba joogka ee la geenaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka dhanka Mustafa Maxamed Cumar. Ayuu qorshahaasi si uu u fashiliyo ama cabsi weynba ugu abuuro mucaaradka mooshinada iyo maaragtay dhinaca jardambiyadiisa uu ka galay dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka la wareeg u wareejinaya ama geynaya waraaqaha si Mustafa Maxamed Cumar markay xilka laga qaado ama gebi ahaanba ay guddigan ay iyo xisbiga BB ay kusoo ogaan, ay ayagu dembi kusoo ogaan marka xilka qaadidiisa kadib, kuwaasuu rabaa inuu cabsi geliyo ama fashiliyo ama gebi ahaanba dalka gudihiisa uu ka kala caydhiyo, isagoo hay'ada aada u tira badan ciidamo.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, maxaa dhacay horta? Bal qardiyada nooga dhac. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu amar siiyey koox boolis oo ciidana oo Jigjiga joogta, waxaana amar lagu siiyey in mucaaradka ku sugan Addis Ababa laga soo qabqabto, Jigjiga la keeno. Marka dowladda federaalku waa ay diiday arrintaasi. Maxaa dhacay marka? Qaabkee wuxuu dhacay?
Mustafa wuxuu diray ciidamo boolis ah oo liyu booliskii hadda loo bedelay booliska oo raggii gaangiska ee dadka soo qaban jiray ilaa Addis Ababa wax kasoo afduubi jiray, iyo ciidamo sirdoon ah oo booliska dowlad deegaanka iyo liyu boolisba iskugu jiraan oo xoogag si weyn loo soo abaabulo, kharash badan lasoo geliyey ayaa Jigjiga laga soo diray. Waxay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa soo gaadheen, waxay rabaan inay weeraraan hoteelada ay degan yihiin iyo guryahooda ragga mucaaradka. Waxay rabaan inay halkaasi kasoo afduubaan saraakiishaasi, ay gaariyo dadanna ay halkaasi ay kaga soo qaadaan, kadibna Jigjiga la keeno, Jigjiga lagu xidho nimankaasi, Jigjiga lagu cadaabo, lagu maxkamadeeyo, xabsiyada lagu hayo, halkaasi lagu dulmiyo.
Haye, dowladda waa ka warsheegtay.
Hase yeeshee dowladda federaalka iyo boolis federaalka iyo guud ahaanba dowladda federaalka arrintaasi way ka warheshay. Abiy Axmed iyo xafiiskiisa waxaa kasoo baxay ama dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inaan la joogin waqtigii Etoobiya las dulmin jiray, las afduubi jiray, gobolada laska soo afduubi jiray. Siyaasiga Jigjiga jooga awood waad u leedahay inaad xirta ama dembi aad kusoo oogi kartaa, laakiin siyaasi Jigjiga caasimadii dalka jooga in la afduubo, gobol kale loo afduubo, waxay cadaynaysaa inayna hay-adaha amniga ee federaalku ayna awood u lahayn inay dadka caasimadda jooga ammaankooda ay ilaaliyaan. Dowladda federaalku arrintaas way ka cudur daaratay, waxaana lagu wargeliyey xoogagan Jigjiga laga soo abaabulay in ayaga xabsiga loo taxaabi doono hadday sida ugu dhaqsaha badan 24 saac ay Addis Ababa uga bixi waayaan, Jigjigana ugu laaban waayaan, dib inaan halkana dad laga afduubin, qof dambe oo laga afduubi doono jira. Mustafa Maxamed Cumarna arrintaasi way ka fashilantay, qorshe kaluun haddana abaabulayaa oo dadkaasi si lagu qaadi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Kolley mucaaradka dowlad deegaanka, daawadayaal, barnaamijkan waa xog dhabo naga soo gaadhay saraakiisha ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, wuxuuna qorshuhu ahaa in xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sarsareeya ilaa iyo 7 xubnood oo aan halkan magacyadooda aana ku sheegaynin in ma garanaysaay la doonayay in la qabto oo ciidamada booliska ee gaarka ee dowlad deegaanka inay qaadaan, kadibna la geeyo magaalada Jigjiga si loogu xidho, kadib waxay mutaanba ama maxkamad la saariya ama si kale loo dhigayaaba. Intaasi waa qodobkaasi. Qodobka labaad ee aan rabno ninka lagu magacaabo Shidow inaan guda gallo waxa weeyaan Canfarta waxaynu sheegnay inay abaabul ciidan ku jiraan, taasi oo Awal Arba ninka lagu magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu ku doonayo si loo dhaho deegaankiisa waxaa ka socdo dagaalo inaan isaga xilka qaadis lagu samaynin. Haddaba ciidamadii ugu faraha badnaa wuxuu keenay baa layidhi Maxaan ku dhahay, xadka galbeedka City uu la wadaago gobolka Canfarta. Maxaa warka haysa?
Awal Arba maalmahanba wuxuu waday abaabul ciidan oo aada u ballaaran. Awal Arba qorshe wuxuu diyaarinayaa uu dowladda Etoobiya uu rabo inay baresharka saaraan iyo xilka qaadistiisa iyo kala dirka maamulkiisa ama kala dirka Liyu Booliskooda si loo hakiyo. Ayaa waxau bilaabay inuu abaabul ciidamada isku daba rido, ciidamada Liyu Booliska ay dhaqaaqyo ciidan bilaabaan, ay weeraro qaadaan dowlad deegaanada deriska laha maamulka Canfarta, inay weeraro ku qaadaan. Barnaamijka koowaad wuxuu ku tijaabinayay deegaanka Tigray, hase yeeshee ciidamada Canfarta oo deegaano badan dhaqaaqyo ciidan ka wada ayaa hadda waxay soo buux dhaafiyeen dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo halkaasi ka raba inay isku dhac ka yimaado ama xabado laisku furo, kadibna dagaalku uu saa ku bilowdo, ay Canfartuna markaasi ay ka faa'iidaysato, deegaankana ay weer ku qaada, kana ay weer ku qaado, ay dhahaan marka anagu dagaal waxaan ku jiraa laba jihood ah oo Soomaali iyo Tigray ayaan dagaal kula jiraa. Barnaamijkan waa barnaamijka uu kaga hortegaya xilka qaadistiisa. Awal Arba wuxuu rabaa inuu mar kale dadka galbeedka City uu xasuuqo, isagoo maleeshiyaadka ugu tira badnaa xuduudda soo dhoobay. Maalmihii ugu dambeysana guud ahaan deegaanka Canfarta ay ka socon ciidamo la qorayo, ciidamo loo diyaarinayo, laleeyahay deegaana la xoreyn, dhul baa naga maqan. Lama garanayo Canfar dhul kaga maqan saacadan, waa la garanaya dastuurka dalka Etoobiya ee hadda waqtigan lagu dhaqmo aan weli wax laga bedelin. Deegaanaba deegaanba deegaanka uu ka tirsan yahay ayuu hoos yimaadaa. Hadda deegaanada uu leeyahay weerar baan ku qaadayna uu magac dhabay waa ka Tigrayga. Tigray dhulkaasi Tigray weligood ka tirsanaan jireen, dastuurkii ku jirta oo inay deegaanka Tigray yihiin. Asagu laakiin wuxuu leeyahay dadka degan hayb ahaan waa deegaankanaga, gacantanada awood ciidan baan kusoo celinayna, ciidanka in la kala diraa laisku waa. Asagu hashiisa diyaar buu hadda dagaal buu iclaaminaya. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu Soomaalida ayadana weeraro oo qorshihiisa waa actionka, waa tallaabada koowaad oo Tigray iyo Canfar iyo Soomaalida. Hase inuu Soomaalida kasoo hormariya laga baqa, sababto tahay ciidamada Canfarta ma daahiraan, dhiigga Soomaalida way ku naaxaan. Marka inay weerar qaadaan ayaga agtooda waxba kama ah, dadka ay xasuuqaan fursad bay raadinayaan. Maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedkaas ku sugan way ka warheleen, dadka galbeedka Sitina way ka warheleen. Waana si weyna Canfarta meesha ay rarka ku furto, Canfari ma daahirto, weerarkeedana ma joojinayso. Waxaana Awal Arba ka dambeeya wuxuu rabaa deegaanka inuu dagaal geliyo, asna uu halkaasi kusii nagaado, dhiigga shacabkana uu kusii shaqaystuu rabaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, qodobada Etoobiya naga soo gaadhay intaas ayaanu kusoo afmeerina.